Xogayaha ciyaaraha ee xisbiga mucaaradka ee UCID, Faarax Axmed Yuusuf, oo maanta warbaahinta qaarkood kula hadlay xafiiskiisa, ayaa ugu horeyn hoosta ka xariiqay inaanay suurtagal ahayn in hal mar la wada qabto tartanka ciyaaraha gobolada Somaliland oo iskugu jira kubadda cagta, kubadda kolayga iyo ciyaaraha fudud. Waxaana uu ku sababeeyey xogayuhu diidmadiisani inaanay diyaarsanayn waxyaabihii suurtagelin lahaa qabsoomidda tartankaasi iyo inaanay diyaar u ahayn wasaaraddu. Xogaya Faarax ayaa isagoo hadalkiisa sii wata waxa uu ku eedeeyey mas-uuliyiinta wasaaradda ciyaaraha, gaar ahaan waaxda xidhiidhka ciyaaraha ee wasaaraddaasi, inaanay ahayn kuwii ku habboonaa shaqada ay hayaan.
Waxaan filaynaa sidii horeyba maxay ahayday koobabka gobolladu ay dib ugu dhaceen in kanna muddadiisu ay dib uga dhacaysa haddii aan maxay ahayday la dardargelin baahiyaha yaalla. Waxay ahayd in garoonkii stadiumka iminka in dib loo sii hagaajiyo. Waxay ahayd in la diyaariyo maxay ahayd dhalinyartu goobahay joogi lahaayeen in traininga ku qaadan lahaayeen. Marka ismelihi haddii iminka muddadaas wasaaraddu sidaa iminka ay ku socoto koobku sidiisiibuu u hirgelaya ismelihi. Koobkii gobollada Somaliland mar kasta oo uu bilaabmo waxaa bilaabanta in la isqabqabsado, kow qabyaalad bilaabanto, laba maxay ahaydee dhalinyarta kubadda isboortiga ehelka u ah badankoodu ay cawdaan. Cabashadaas iminka waxay ka taagneed gobollo badan. Waxaan leenahay halkaa waxaa dayacday wasaaradda. Sababta u dayacday waxa weeyaan waxay ahayd inay u kuur gasho Somaliland maxaa ku soo celcelinaya isqabqabsashadan ay gobollada isqabsanayaan. Horta waxa ayaan darre ah wasaaraddu waxay ahayd inay kala qaado maxay ahayd koobabka la qabanayo. Koobabkaas la qabanayo iminka koobka kubadda cagta, koobka kubadda kolayga iyo ciyaarihii fududaa waxay ahayd in bulshada si ay u helaan maxay ahayd ciyaaro xidhiidh ah, koob kastana qiimihiisa uu u yeesho in xilli gooniyo koob kasta la qabto. Laakiin haddii hal mar la wada qabto wixii waxay noqonaysaa uun in bulshadii ay focuska saarto hal meel, laakiin dadkii isboortiga xaqa u lahaa hadday tahay kubadda cagta in qiimo gooniya ay helaan oo waqti gooniya la qiimeeyo. Kubadda tennisku tu laga taga maaha iyada lafteedu dhalinyar badan oo Somaliland ciyaarta, iyadana inaynu qiimo u yeelno oo la yidhaa xilligaa tenniskiibaa bilaabmaya. Laakiin haddii la isdhex geliyo dee labadiiba waxay noqonaysaa uun in koob aan qiimo lahayn uu noqdo. Koobka la isdhex gelinayo micnaheedu waxay ka dhigan tahay uun koob baanu qabanay. Xidhiidhka haddii wasaaraddu u dhiibto cid ehel u ah sportska baa markaa waxaa imanaysa in ciyaarihiini ay socdaan. Waxaan aragnay ciyaartooy badan oo dalkeena qiimo ku lahaa oo kooxo badan oo eeda ah u ciyaari jiray in maanta ay tegeen meel inaga 100% inaga hooseysa oo nabad ahaan, horumar ahaan intaba inaga hooseysa. Ciyaartooygu marka uu waayo dad dhiirigeliya, marka uu waayo dad garab istaaga, marka uu waayo xidhiidh u maxay hagar baxa in uu ciyaartooygii hamigiisii kubadda cagta meel kale ku horumariyo, ta keenaysaa waa taa.